Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 369aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qodobkeena maalinimada maanta ugu doorka roon waxa uu noqonayaa dowladda Maraykanka oo Shiinaha siisay digniin kama dambaysa siday ku sheegeen. Digniintaas iyo saameynta ay dowladda Shiinaha ku yeelanayso iyo wixii ay kaga jawaabeenba waxaynu kaga bogan doonaa xagga dambe ee barnaamijkeenna, balse aynu marka hore ku bilowno, daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Hashu marka ay doonayso ratigu inuu abaahiyo maxaynu ugu yeernaa?" Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Waqal oo isagu inoo sheegay in la yidhaahdo abasax. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa: ratigu marka uu doonayo inuu hasha abaahiyo waxaynu ognahay inuu caydhsado, surmeeyo. Hawshaa intuu ku guda jirana waxaynu ugu yeernaa magac, waxaana lagaa doonayaa inaad magacaa sheegto. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegayaan inay ciidamada Ruushka dardargeliyeen dagaaladii ay ka wadeen bariga dalka, gaar ahaan tuulooyinka Kubaniski, Lyman, Bakhmut iyo Afadika. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky maalinimadii maanta ahayd waxa uu xilka ka qaaday jenaraalka lagu magacaabo Edward Moskalof oo isagu ahaa taliyaha ciidamada wadajirka ah ee ka dagaalamaya bariga Ukraine. Marba haddii ay madaxweynayaashu xilalka ka qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ee goob dagaal, taas waxay ka dhigan tahay jab iyo guuldarro soo gaartay, inkastaanay warbaahinta dowladda Yukraaniyiinta u sheegin in dagaalada lagaga adkaaday. Maalinimadii maanta ahayd, daawadayaal, diyaarad nooca waxbasaasaha oo ay leeyihiin ciidamada Ruushku ayaa waxaa dhaawac weyn soo gaarsiisay weerar daroon oo lagu soo qaaday diyaaradaasu halka ay fadhiday. Weerarka daroon ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalka Belaruush, saldhigay fadhiyaan ciidamada Ruushka ahi. Tan ayay reer galbeedku durbadiiba istuseen inay tahay qiilkii ugu dambeeyey dowladda Belaruush raadinaysay inay ku gasho dagaalka Ukraine. Ilaa iyo hadda dowladaha Ruushka iyo Belaruushka ma aanay hadlin arrintan iyo cidda soo weerartay diyaaradda Ruushka ee ku sugan gudaha dalka, balse saacadaha soo socda ayaynu ogaan doonaa dowladaha Asiyo cidda ay dusha ka saaraan weerarka. Haddii uu caddaado weerarkan inuu yahay mid ay soo qaadeen ciidamada Yukraaniyiinta, waxaa lagama maarmaan noqonaysa ciidamada Belaruush inay ku biiraan dagaalka. Taasuna waa tii ay indhawaalaba ka baqayeen reer galbeedku. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalku waxa uu sheegay in 12kii qodob ee dowladda Shiinuhu soo jeedisay aynu ku doonaysay inay ku nabadayso dalka Ukraine ay yihiin kuwo gebi ahaanba u danaynaya dalka Ruushka, aanan qaadan karin dowladda Ukraine iyo dowladaha kale reer galbeedka ah. Dowladaha reer galbeedka ayaynu, daawadayaal, ku naqaanaa inay caroodaan mar walba wada hadal lasoo hadal qaado. Waa dowlado iyagoo cadaysta iskana jecel inay adduunkao dhan colaadi ka taagnaato. Dowladaha ugu badan ee soo saara hubabka adduunka la iibiya waa reer galbeedka, dabcanna dagaalada iyaga dan ayaa ugu jirta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine ka socda ay ka go-an tahay dadka Ruushka inay ku guulaystaan, ankee dagaalkaasi haddii uu noqonayo mid isu beddelaa dagaal weyne saddexaad amaba la isu adeegsado hubabka culus ee nukliyeerka ah. Waxa uu sheegay gaashaanbuurta NATO oo ay arkacdo dowladda Maraykanka inay indhawaalaba wadeen daandaansi ay ku doonayaan gebi ahaanba meesha inay kaga saaraan dadka iyo dalka Ruushkaba. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev, oo isagu ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin, waxa uu sheegay hubaynta maalinbata ka dambaysa reer galbeedku ay hubaynayaan dalka Ukraine inay kala kulmi doonaan cawaaqib aad u weyn, balse aanay ilaa iyo haatan ku baraarugsanayn dowladaha reer galbeedka ah. Dabcan tan ayaa waxay noqonaysaa digniin kale uu uga digayo dowladaha reer galbeedka ah in dowladda Ruushku ay hubkeeda nukliyeerka isticmaali doonto. Dowladaha Midowga Yurub ayaa la sheegay inay isku raaceen inay soo colaadiyaan siina cunaqabateeyaan dalka Ruushka ilaa iyo ay kaga khasbayaan dalkaasu inuu ciidamadiisa kala baxo gebi ahaanba dalka Ukraine. Kalfadhiga hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee ka furmayay Jineefa ee dalka Switzerland ayay dowladda Ruushka u dirsatay guddi heer sare ah. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa inay hay'adda ku qanciso inaana wax xadgudubyaa ciidamadeedu ka samayn gudaha dalka Ukraine, waxay la dagaalamayeen ay ciidamo ahaayeen. Hore ayaa hay'addan looga saaray dalka Ruushka Kadib markii dowlado reer galbeed u badan ay dacweeyeen kuna tilmaameen inaan loo baahnayn inay sii fadhido dowlad xuquuqul insaanka meel kaga dhacday. Balse daawadayaal, hay'adda xuquuqul insaanka ayaa waxay ahayd iyadu mid dhisan markii dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku siday doonaan ay ka yeelayeen dalalka Afghanistan iyo weliba Ciraaq. Reer galbeedka iyo Ruushka ayaa laga dareemayaa inay tartan weyn ugu jiraan siday u hanan lahaayeen gebi ahaanba dowladaha ku yaalla qaaradda madow. Dowladaha Afrika ayaa ilaa iyo hadda iyagu waxay yihiin kuwa dhexdhexaad ah, weliba u xagliya dalka Ruushka, iskana diiday inay ka amar qaataan dowladaha reer galbeedka. Dabcan waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwii qaaradda hore usoo gumaystay, dadyow badanina aanay jeclayn. Inkastoo aana weli dowladda Maraykanku ka quusanin qaaradda madow lagaga adkaaday, had iyo gooraalena waxay isku dayeysaa inay u ballanqaado kharashaad ay dowladaha Afrikaanka ah siinayso si ay uga soo horjeensadaan fadhiyada loo dhan yahay ee Qaramada Midoobeyna u raacaan talooyinka reer galbeedka. Balse qaaradda madow ayaa iyadu horeba isaga diiday inay faragelin ku samayso dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa maalinimadii maanta ay digniintii ugu dambeysay u dirtay, sida ay sheegeen, dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha ayay bishii lasoo dhaafayba dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ku eedeynayeen in lasoo gaaray xilligii uu dowladda Ruushka ka caawin lahaa dagaalkeeda Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa bisha lasoo dhaafayba sheegaya dowladda Ruushku inay ku qancinaysay dalka Shiinaha inuu garabkeeda soo istaago, maadaama ay la dagaalamayaan in ka badan 120 dowladood, kuwaasoo dowladda Ruushku ay caddaysay inay si iyo si kaleba ugula dagaalamayaan dalka Ukraine. Codsiyo badan oo ka imanaya Moscow, ugu dambeyn dowladda Shiinuhu waxay magaalada Moscow u dirtay diblomaasigeeda ugu sarreeya Wang Yi. Wax yar kadib diblomaasiga ugu sarreeya dalka Shiinuhu markuu Moscow gaaray, dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen inay sheegaan in lasoo gaaray xilligii dowladda Shiinuhu dagaalka ay kusoo biiri lahayd. Kulan ay yeesheen diblomaasiga Shiineeska iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin dabadeedna waxaa la sheegay in dhowaantan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu soo gaarayo magaalada Moscow. Reer galbeedkuna waxay istuseen in diblomaasiga iyo madaxweyne Vladimir Putin ay isku raaceen waxyaabihii fududeeyey in madaxweynaha Shiinuhu soo gaaro magaalada Moscow, taasoo ay durbadiiba u macneeyeen inay tahay in dowladda Shiinuhu hub iyo teknolojiyadba ay la garab istaagi doonto, sidoo kalena ay buuxin doonto booskii dhowaantan dowladda Ruushku ay ka saartay dalka Maraykanka, oo ahaa heshiiskii ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ee la xiriiray nukliyeerka. Dowladda Shiinaha ayay sheegeen haatan inay danaynayso heshiisya noocaas oo isilaaliyo nukliyeera inay la yeelato dalka Ruushka kana caawiso dagaalka Ukraine. Daawadayaal, waxaynu ognahay in ka badan 120 dowladood inay si iyo si kaleba uga dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine. Haddana ma jirto cid wax dacwada ka gudbisay, gaar ahaan dowladda Ruushku kuma eedeyso dowladaha inay la saftaan Maraykanka. Balse dowladaha reer galbeedka markii ay maqleen dowladda Shiinuhu waxay la safan doontaa dalka Ruushka, waxay noqdeen kuwo arrintaa ka qayliya. Waxaadna dareemaysaa haatan cabsidu inay dhanka reer galbeedka ku badan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 369aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.